Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wa asxaabihi waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi iddiin. Dersigeenna tafsiirka ahi wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 35aad ee min suurati Nuur. Allahu nuuru asamaawaati waalardi, mathalu nuurihi kamishkaatin fiiha misbaaxun ilmisbaaxu fii zujaajatin fiiha misbaaxun ilmisbaaxu fii zujaajatin izujaaja kaannahaa kowkabun duriyun yuuqadu min shajaratin mubaarakatin zaytuunatin laa sharqiyatin walaa qarbiyatin yakaadu zaytuhaa yudii'u walow lam tamsashu naarun nuurun calaa nuurih naarun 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 nuurun calaa nuurin baan rabaa, naarun nuurun calaa nuurin yahdi allaahu linuurihi man yashaa'u wayadribu allahu alamhaala linnaasi wallahu bikulli shayin caliim. Aayaddaasuu nooga bilaabanaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Aayaddan wuxuu nagu leeyahay: Allaahu Ilaahay nuuru samaawaati, samaawaadka midka ifiya oo nuuriya weeyaan. Samaawaadka nuurkoodii weeye lama dhihi karo, maxaa yeelay samaawaadka iftiinkay haystaan Ilaahay buu ka yimid, laakiin isagu Ilaahay tilmaan ma noqdo oo lama dhihi karo Ilaahay baa isagu iftiima. Samaawaadkiiyo dhulka ifka ka baxayaba Ilaahay midka asagu sameeye weeyaan. Mathalu nuurihi, Ilaahay nuurkiisa tilmaantiisa haddii la sifeeyo, ka mishkaatin, dariishad ama daaqad buu la mid yahay. Mishkaadkaasoo fiihaa iyada dhexdeeda uu ahaaday misbaaxun, faanuus ama iftiin ou ahaaday weeyaan. Faanuus baa ku sugan ama faanuus liifad shidmayda. Almisbaaxu, faanuustaa ama misbaaxa ifkaa baxayaana, iftiinkaasuna wuxuu ku sii dhex jiraa fii zujaajatin, quraarad ama dhalo. Ka'annahaa, waxaadba u moodaa dhaladaas, kowkabun, xidig baad u moodaa buu Ilaahay yidhi, kowkabkaasoo durriyun, jawhar loo nisbeeyey. Misbaaxaasoo yuuqadu la hurinayo min shajaratin, geed xaggeed laga hurinayo, macnaha min shajaratin, min zayti shajara, meesha looga shubayo shidaalka iyo baasiinka laga siinayaa waa geed saliiddiis weeyaan. Shajaradaasoo mubaarakatin, la barakeeyey, zaytuunatin ah shajaradu waa geedka zaytuunka la yidhaahdo. Watiini wazaytuun, zaytuunkaa Qur-aanka aan ku soo marnay iyo zaytuunkaana, zaytuunkaa iyo zaytuunkaana waa isku mid, laakiin zaytuunka geedka annagoo aan u naqaano iyo waxa weeye shajara zaytuunadan la sheegayaa isku mid maahan weeyaan. Laa sharqiyatin, shajaradaasoo laa sharqiyatin, mid qorax bax loo nisbeeyey aan ahayn, walaa qarbiyatin, qorax dhac mid loo nisbeeyan aan ahayn. Yakaadu wuxuu u dhowaanayaa ama sigayaa zaytuhaa, geedkaa saliiddiisu, yudii'u, in ashyaada dhan inuu ifiyo, walow lam tamsashu, yaysanba taabaninbee saliiddaa, naarun, dabbayuu taabani. Nuurun calaa nuurin, tilka taas ama ashyaadaasu nuurun waa iftiin oo calaa nuurin, nuur kale la dul saaray. Yahdillaahu, Ilaahay wuu hanuuniyaa, linuurihi, nuurkiisa, man yashaa'u, qofkou doono. Wayadribu allaahu, Ilaahay wou yaalaa, alamhaala, miithaalada iyo tusaalooyinkana, linnaasi, dadku Ilaahay u sameeya. Wallaahu Ilaahay bikulli shayin, shay walba, caliimun, waa midku ogaan badan. Casharkeenna tafsiirkaa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 35aad Ee min suurati Nuur aayaddaasuu ka bilaabanaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan wuxuu nagu leeyahay: Allaahu Ilaahay nuuru samaawaati, bimacnaa munawiru samaawaati waalardi, dhulka iyo samaawaadka midka ifiyo weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa midka nuur baa Ilaahay lagu tilmaamayo. Hadda ashyaadoo dhan, samada iyo dhulka iftiinka ka baxayoo dhan Ilaahay baa sameeyey. Samada Ilaahay wuxuu ku iftiimiyey samada ahalkeeda iyo makhluuqa dhulka joogaba Ilaahay baa iftiinka siiyey. Nuurka Ilaahay bixiye bay xaqa ugu hanuunaan. Wa bihudaahu min xiirati dalaalati yactasimuun, baadidana waxay uga dhowrsadaan nuurka Ilaahay bixiyey. Alimaamu Alqurdubi oo ka mida mufasiriinta wuxuu yidhi: annuur cinda alcarab, nuurka Carabta markii loo fiiriyo, aldaw almudrak bilbasar, waa iftiinka indhaha lagu dareemo. Laakiin macaanida ayaa mijaas ahaan loogu isticmaalay. Kalaamka Ilaahay baa nuur looga jeedaa, kalaamka Ilaahay baa nuurkiisa meel walba lagu iftiinsadaa. Hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa nuuroo, wa anta lanaa nuurun wa qaythun wa cismatun. Ilaahayo waxaa tahay nuur, waxaa tahay gargaare iyo dhowris baa tahay. Dadku waxay dhahaan fulaanu nuurulbaled, hebel ninka la yidhaha waa magaaladan nuurkeedii. Qorraxduna waxa weeye waa zebanka iftiinkiisii, dayuxuna waa zebanka iftiinkiisii. Ilaahay waa nuur marka la leeyahay calaa jihati almadxi, ammaan ahaan waa loo dhihi karaa baa la yidhi. Bimacnaa wanaagoo dhan baa xaggiisa ka yimid, awooddiisaa umuurtoo dhan ku istaagtay. Nin la yidhaaha imaam la yidhaha Ibnu Cadaa'illaah, kitaabkiisa Xikam la yidhaha, wuxuu ku yidhi: alkawnu kulluhu dulmatun anaarahu duhuuru alxaqi fiihi. Koonkoo dhan waa mugdi, nuurka Ilaahay baa iftiimiyey iyo hanuunka. Id lowlaa wujuudullaahi maa wujida shay'un min alcaalam, haddaan Ilaahay jiri lahayn makhluuqa shay ka mida lama heleen. Xadiid waxaa jira nabigeennu uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: allaahuma laka alxamd anta nuuru asamaawaati waalardi waman fiihinna. Ilaahayow mahad baa kuu sugnaatay, samaawaadkiiyo dhulka midka nuuriya baa tahay iyo makhluuqa ku dhex jiraba. Cabdullaahi ibni Mascuud saxaabiga la yidhaahdo, Ilaahay raadiha ka noqdee, wuxuu yidhi: laysa cinda rabbikum leylun walaa nahaar. Annagaa zebanku dusheenna ku doorsoomaa, laakiin cindallaahi zebanku iskuma bedbedelo. Nuur Ilaahay nuuru samaawaati waalardi nuuru weji. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala naftiisa nuur buu ku magacaabay. Wa jacala kitaabahu nuuran, Ilaahay kitaabkiisa nuur buu ka dhigay. Wa rasuulahu nuuran, rasuulkiisana nuur buu ku macnaha magacaabay. Makhluuqiisana nuur buu Ilaahay iskaga xijaabay subxaanahu wa tacaala. Aayaddan waxaa lagu fasiray biannahu munawiru samaawaat waalard, samada iyo dhulka makhluuqa joogaba Ilaah baa nuuriya, makhluuqa jooga samaawaadka iyo dhulkaba Ilaah baa hanuuniya. Sidaas baa lagu fasiraa weeyaan. Ilaahay nuur buu isku tilmaamay. Sida ay saddex shay baa Qur-aanka nuur lagu tilmaamay baa la yidhi. Ilaahay wuxuu aayaddan leeyahay allaahu nuuru samaawaat. Suuraddaanna magaceeda dhan baa waxaaba la yidhaahdaa suuratu Nuur baaba la yidhaahdaaba, suuraddii nuurka ayaa loogu magac daray. Waa suurad aad u cajiiba. Waa suuraddii aan soo marnay Sayid Cumar oo dhihi jiray: callimuu nisaa'akum suurata Nuur, dumarka ha la baro suuraddan, ilaa axkaam badan oo gabdhaha muslimiinta ama dumarka muslimiinta laga doonayo oo ay ka mid tahay asturaad iyo waxyaabaha lamidkaabaa suuraddan laga baranaya, culuum badan baa laga bartay. Marka bara buu dhihi jira nabigeenna suuban calayhi salaatu wasalaam si cilmiga ay u faa'iidaystaan. Ilaahay naftiisau nuurkan buu Ilaahay isku magacaabay. Nabi Muxamedna nuur baa lagu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam. Nabi Nuur salaamun calayka waata lagu qaadaa ammaanta Nabi Moxamed. Nabigu nuur buu ahaa calayhi salaatu wasalaam, nuur baa lagu tilmaamo. Aayad buu Ilaahay wuxuu yidhi: qad jaa'akum min allaahi nuurun wa kitaabun mubiin. Rabbi xaggiisa waxaa idinkaga yimid Nabi Moxamed oo nuur ah iyo kitaabkii Ilaahoo xaqa caddaynayay.
Kitaabka Ilaahayna nuur baa lagu tilmaamay, oo hadda Qur'aanka naftiisana nuur baa lagu tilmaamayo. Waxa weeye Qur'aankuna waa burhaan iyo nuur weeyaan. Nuurkaas Ilaahay qofkaan ku hanuunin, oon Ilaahay awaamirtiisoo nuura iyo Qur'aanka Ilaahay kalaamkiisoo nuura ku hanuunin, oo Nabi Moxamed nuurkiisa aan ku hanuunin, haddee qofkaas yaa hanuunin kara? Aayad Qur'aana Ilaahay wuxuu nagu yidhi: waman lam yajcal illaahu lahu nuuran famaa lahu min nuur. Ilaahay qofkuusan nuur qalbiga u gelin wax nuura ma leh, waa mugdi socda weeyaan. Mugdi buu noqonayaa qofkii Ilaahay hanuunka ag mariyo. Ilaahay nama lumiyee, wuxuu noqonayaa qof lumay buu noqonayaa. Aayad kale waxaan ku soo marnay: afaman sharaxa allaahu calaa sadrihi lilislaam fahuwa calaa nuurin min rabbih. Qofkii islaamka qalbigiisa Rabbi u waasiciyo oo Ilaahay hanuuniyo, nuur buu haystaa. Marka nuurku waa diinta islaamka, nuurku waa Qur'aanka, nuurku waa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, waa kalaamka Ilaahay, waa hanuunka iyo hidaayadu. Khayrkaasoo dhan baa la yidhaha nuur baa la yidhaahdaa. Allaahu Ilaahay nuuru samaawaati, samaawaadka midka ifiya weeyaan, makhluuqa ku sugan oo dhan, oo asaga nuurkiisay wax ku ogaadaan makhluuqa jooga samada. Wal ardi, dhulka midka nuuriya weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nuurkiisa ama iftiinka Ilaahay ayaa waxaa loo yeelayaa mithaal baa loo yeelayaa, ama tashbiih wax carabiga loo yaqaano. Waxaa lagu shabahayaa Ilaahay nuurkiisu wuxuu la mid yahay dariishad ama mishkaad. Mishkaadka waxaa la yidhaha daaqadda guriga oo aan bannaanka u furnayn baa la yidhahdaa, god meel ka samaysan oon bannaanka u furnayn. Laakiin kawa haddii la yidhahdo waa midda bannaanka u furan, carabiga kawa ama naafidada ah. Marka mishkaad dariishad buu macnaha nuurka Ilaah wuxuu la mid yahay faanuus aad u iftiin badan meel dariishadahoo mugdi ah, nuurku markaasuu sii muuqanayaa, bal dhex geli. Marka sidaa dariishadaas iftiinkaana dhala ayuu ku dhex jiraa, ama liifaddaa ifaysa dhalo dhex geli. Dhaladii ifaysay oo liifadda birbirqe ay ku jirtay meel dariishadahoo aan bannaanka u furnayn sidaa u dhex dhig, iftiinkii markaa wuu uruurayaa. Sidaasoo kaleeto qofkii marka iftiinkaa wax ku arki waaya, hadde muxuu wax ku arkayaa? Iftiinkan Ilaahay bixiyey iyo Qur'aankan iyo hanuunkan Nebi Moxamed wado calayhi salaatu wasalaam, nuurkaasuu la mid yahay. Waxay culummadu leeyihiin macnaha tashbiihyaal badan baa meesha ku jira. Nuurku mu'minka qalbigaa loo geliyaa, qalbiguna wuxuu ku sii dhex jiraa xabadka ayuu ku dhex jiraa, xabadkuna jirka ayuu ku dhex jiraa. Markaas baa waxaa lagu shabahay misbaax baa lagu shabahay, misbaax baa la yidhi. Misbaaxdaa oo faanuustaana liifadda ifaysana dhalaa la dhex geliyey, dhaladaasna waxa weeye halkaa kawadaaba la dhex dhiga weeyaan. Marka waa iftiin wax lagu dareemi karo. Ilaahay wuxuuna leeyahay subxaanahu wa tacaala: Allaahu Ilaahay nuuru samaawaati waalard, samaawaadka iyo dhulka makhluuqa jooga midka ifiya weeyaan. Mathalu nuurihi, Ilaahay nuurkiisa tilmaantiisa, ay bimacnaa sifatu nuurihi fi lqalbi almu'min, ka mishkaatin, dariishad buu la mid yahay, mishkaadkaasoo fiihaa dhexdeeda misbaaxun ay ku sugan tahay liifad ifaysa weeyaan. Ama waxaa kaloo la yidhaha misbaaxa iftiin, aalad la ifsado. Almisbaaxu, misbaaxaasuna fii zujaajatin, dhalo ama quraarad baa lasii dhexgeliyey. Azujaajatu quraaraddiina ka'annahaa waxaadba u moodaa kowkabun, xidig baad u moodaa, kowkabkaasoo duriyun luul loo nisbeeyey ama jawhar loo nisbeeyey. Duriyun waa la akhriyaa, duriyun waxaa kaloo la akhriyaa oo qiro kaleeta ah ka'annahaa kowkabun diri'unna waa la akhriyaa weeyaan, oo macnaha iyaduna qiro kaleeta ah. Waxaad u malaysaa waxa weeye xidig loo nisbeeyey luulkaa. Yuuqadu xaal la hurinayo misbaaxaas Min shajaratin, min sayti shajaratin, geed saliiddiis baa looga dhigay shidaal. Shajaradaasoo mubaarakatin la barakeeyey, shajaratu zaytuun, zaytuunatin ah. Shajaradan zaytuunada ah waxa weeye ayada waxaa la yidhaahdaa hadda zaytuunka shaygaan la yaqaano asaga khawaajada loo yaqaano kaa maahane, waxa weeye zaytuunadaani waa geed waddamada Shaam iyo laga helo aad u intifaac badan oo saliid wanaagsan oo aad u fiican laga macnaha miirta weeyaan, oo aad u barako badan, daawooyin badanna loo isticmaalo. Shajaradaasoo mubaarakatin la barakeeyey, zaytuunatin ah shajaradu, shajaradaasoo laa sharqiyatin mid qorax bax loo nisbeeyey aan ahayn, oo meesha qoraxdu u baxdo kuma aadana, ilaa qoraxdaa dhib u geysan leed markaas. Walaa qarbiyatin, qoraxda mid dhiciddeeda loo nisbeeyana aan ahaynoo qorax dhacana kuma aadana. Shajaradu waxay ku aadan tahay fii saxratin, markaas bay helaysaa weeyi qoraxdu iftiinka ifkaabay qaadanaysaa weeyaan, si midhaheedu aad bislaadkeedu u fiicnaado oo aad ay saafi ugu noqoto. Shajaratun bisaxraa ayuu yidhi Cabdullahi ibnu Cabbaas, oon hoosna dhib u geysanayn, buurana iyo godad iyo wax asturaya aysan jirin, iftiin fiican bay qaadanaysaa. Yakaadu wuxuu u dhowaanayaa zaytuhaa geedkaa saliiddiisu yudii'u inuu ifiyo ashyaada. Walow lam tamsashu yaysanba taaban naarun, dabba yuusan taabani. Nuurun calaa nuurin u soo qadara mubtade, tilka ashyaadaasu nuurun waa iftiin oo calaa nuurin nuur kale la dul saaray. Yahdillaahu ilaahay wuu hanuuniyaa linuurihi nuurkiisa man yashaa'u qofkuu doonow ilaahay ku hanuuniyaa. Yuwafiq illaahu liatbaaci nuurih, macnaha uu ilaahay qofkuu doono ayuu nuurkiisa ka dhigaa dadkou macnaha uu ku hanuuniyaho waafajiyaa weeyaan oo qur-aankii ah. Wayadribu allaahu ilaahay wuu yaalaa alamhaala mithaaladana iyo tusaalooyinka linnaasi buu ilaahay u sameeyaa weeyaan, oo ashyaada wax lagu fahmo dadku say ugu cibro qaataan buu ilahay dadka u sameeya. Wallaahu ilaahay bikulli shayin shay walba caliimun waa mid ku ogaan badan, shay walba ilaahay baa ku caalima. Ilaahay subxaanahu wa tacaala imaamu Dabari oo mufasiriinta madaxdoodii ah wuxuu yidhi mathalun darabahu allahu lilqur'aan, arrinkaani waa tilmaan iyo miithaal iyo tusaale ilaahay qur-aanka uu ka dhigay, qur-aankaasoo ku sugan qofka mu'minka ah ahlu iimaanka qalbigiisa. Mathalu nuuri illaahi aladii annaara bihi licibaadihi subula arashaad, nuurkan iyo qur'aankan dadka wax lagu tusiyey oo ummadda lagu hanuuniyo wuxuu la mid yahay mathalu nuurihi aladii hadaahu allahu bih, qur'aankan ilaahay ummadda ku hanuuniyo iyo iimaankan iyo hidaayadan ilaahayna siiyey oo culummada qalbigooda uu noo geliyo nabigiina loo kaga soo qaaday, wuxuu la mid yahay ka mishkaatin fiiha misbaaxun ilmisbaaxu fii zujaajatin izujaaja. Iftiinkan hadda la soo sheegay oo meeshaa quruxda badan ku jira oo aad u iftiimaya ayuu la mid yahay. Qofkii marka hanuunkaa ka indhabeela, haddee qof qorraxdaasoo barqadii meesha ku taal u jeedi waayey ayuu la mid yahay weeyaan. Wallaahu ilaahay bikulli shayin caliim, ilaahay waa mid shay walba ku cilmi leh subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu aayaddaana nagu leeyahay subxaanahu wa tacaala: fii buyuutin adina allahu an turfaca wayudkara fiiha ismuhu yusabbixu lahu fiiha bilquduwi waalasaali. Fii buyuutin jaara majruurkaasi wuxuu ku tacalluqaa ficilka dambe oo yusabbixu ah. Yusabbixudaa faacilkeediina waa rijaalunta ka sii dambaysa. Fii buyuutin gurya dhexdeed waxaa ugu tasbiixsada guryahaasoo adinallaahu ilaahay ou idmay an turfaca in la kor yeelo oo wayudkara la xuso fiihaa dhexdooda ismuhu ilaahay magaciisa. Yusabbixu waxaa ku tasbiixsada lahu ilaahay fiihaa ka beddel guryahaa dhexdooda bilquduwi gelinka hore iyo wal aasaali galabyaalkiiba bilquduwi wal aasaali weeye aayaddu.
Gelinka hore iyo gelinyaalka dambaba, galabkii iyo subaxiiba, Ilaahay guryaha dhexdiisa waxaa ugu tasbiixsada rijaalun, niman, dumarkiina way soo geli karaan. Nimankaasoo laa tulhiihim aysan mashquulinaynin tijaaratun ganacsi walaa baycun beec can dikrillaahi, Ilaahay dikrigiisa ka mashquulin mayaan. Wa iqaami asalaati, salaada oogiddeedana aysan ka mashquulinaynin. Wa iitaa'i azakaati, sakada bixinteedana aysan ka mashquulinaynin. Yakhaafuuna, nimankaasu waxay ka baqayaan yowman maalin, yoomkaasoo tataqallabu ay gedgedoomayso fiihi dhexdiisa alquluubu qalbiyaalka iyo wal absaaru aragyaalkaba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna leeyahay fii buyuutin, guryo dhexdood, guryahaasoo adina allaahu Ilaahay ou idmay an turfaca, in la kor yeelo. Guryaha Ilaahay ou amray in la dhiso oo macnaha waxa weeye la kor yeelo, magaciisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu akhriyo oo sha'nigooda la weyneeyo. Guryahaas wuxuu ku fasiray Cabdullaahi bni Cabbaas, saxaabiga la yidhaahdo, Ilaahay raadiha ka noqdee, almasaajidu buyuutullaahi fi lardi buu yidhi. Waa guryaha Ilaahay oo dhulka ku sugan masaajiddu, waa guryihii Ilaahay buu yidhi oo dhulka dhexdiisa ku sugnaa. Ahlu samaawaadka sida ay macnaha waxa weeye tudii'u liahli samaawaat kamaa tudii'u nujuumu liahli alardi weeye. Samaawaadkay iftiin siinaysaa sida xidiguhuba ay dadka dhulka jooga iftiin u siiyaan oo kaleeto. Fii buyuutin, guryo dhexdood, guryahaasoo adinallaahu Ilaahay uu fasaxay oo idmay an turfaca, in la kor yeelo dhismadooda, oo wayudkara la xuso fiihaa dhexdooda ismuhu, Ilaahay magaciisa lagu xuso, tawxiidka lagu akhriyo, dikriga Ilaahay lagu akhriyo, aayaadka Ilaahay lagu akhriyo, cilmiga lagu akhriyo, salliga nabiga lagu akhriyo calayhi salaatu wasalaam, siirada nabiga lagu akhriyo, shamaa'iluhu wa akhlaaquhu wa mucjizaatuhu lagu akhriyo, Nabi Moxamed wixii ka hadlayo oo dhan lagu akhriyo, taariikhu saalixiin, cibaadullaahi saalixiin, addoommada Ilaahowan wanaagsan. Macnaha wax walboo raadi Ilaahay ka yahay masaajidda in lagula yimaada loogu talagalay. Yusabbixu waxaa ku tasbiixsada lahu Ilaahay fiihaa guryaha bilquduwi, gelinka hore iyo wal aasaali galabyaalkiiba. Quduga waxaa looga jeedaa waa maalinka qaybtiisa hore ayaa looga jeedaa baa la yidhi, waa subxii iyo galabkiiba. Waxaa ku tasbiixsada guryaha dadka mu'miniinta ah. Cabdullaahi bni Cabbaas wuxuu yidhi tasbiixda Qur'aanka lagu sheegay waxaa looga jeedaa salaadii, salaadii oo kalea soo gelaysa weeyaan, ilaa beytka Ilaahay waa lagu tukadaaye. Guryahaas dhexdooda Ilaahay waxaa ugu tasbiixsadaa subax iyo wal aasaali galabyaalba, bilquduwi wal aasaali rijaalun niman, dumarkiina meeshay soo gelayaan, nimankaasoo laa tulhiihim aysan mashquulinaynin buu Ilaahay leeyahay tijaaratun ganacsi, adduunyada iyo dhaldhalaalkeedu dikriga Ilaahay ka mashquulin mayaan. Tijaarada waxaa la yidhaha waa shayga la iibiyo iyadoo ribix la doonayo. Walaa baycun, baycana waa shayga caadiga ah oo la iibso ama la iibiyo, suuqa la geeyo ama la soo iibsado weeyaan. Daacada Ilaahay ka mashquulin mayso iyo dikriga Ilaahay iyo salaadii iyo cibaadooyinkii iyo cilmigii iyo diintii iyo Qur'aankii adduunya ka mashquulin mayso. Saxaabiga la yidhaha Abi Hurayra wuxuu arkay baa la yidhi asxaabtii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam oo suuqii mashquul ku ah ayuu maalin arkay baa la yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi adinkuna adduunyaad mashquul ku tihiin, Nabi Moxamed dhaxalkiisiina calayhi salaatu wasalaam masaajidka lagu dhex qaybinayaa buu yidhi. Markaasay dadkii baxeen baa la yidhi, masaajidkii baa la tegey, waxaa loogu yimid dad tukanaya, dad ictikaaf ku jira oo Ilaahay baryihiisa akhrinaya, dad dikriga Ilaah akhrinaya, Dad xilaqaatulcilmi u fadhiya oo cilmigii iyo diinta Ilaahay baranaya. Markaasi dadkii soo laabteen, nimankii suuqleyda ahaa Abi Hurayra u yimideen. Waxay dhaheen, Abi Hurayra, maxaad noo qaladay? Masjidkii waan tagnay, dhaxal la qaybinayo iyo adduunyo la qaybsayana kuma aanan soo arkin. Markaasuu yidhi, maxaad soo aragteen? Waa u sheegeen. Markaasuu wuxuu yidhi, dhaxalka Nabi Moxamed adduunyada oo nooga tegey waa cibaadadaa iyo beytka Ilaahay oo la camiro, sala allahu calayhi wasalam. Marka ayada yaan laydinka badsan buu yidhi, dhaxalkii nabigu waa kaas. Beytka Ilaahay waxaa ku xusa oo Ilaahay ugu tasbiixsada rijaalun, raggaasoo laa tulhiihim aysan mashquulinaynin tijaaratun walaa baycun, tijaaro iyo beec, can dikrillaahi, Ilaahay dikrigiisa ka mashquulin mayso, wa iqaami salaati, salaada oogiddeedana ka mashquulin mayso adduunyo, wa iitaa'i zakaati, zakada bixinteedana ka mashquulin mayso. Yakhaafuuna, raggaasu waxay ka baqayaan yowman maalin, maalinkaasoo tataqallabu ay gedgadoomayso fiihi dhexdiisa alquluubu qalbiyaalka iyo wal absaaru indhaha. Waa maalinta qiyaamo aad u daran oo dadka qalbigiisu argagax uu la warwareegayo oo indhahoodu dhinacba mar ay fiirinayaan. Dadkaas waa dad qiyaamada ka baqaya, sidaa ugu cibaadaysanaya beytka Ilaahay. Liyajziyahum allaahu, laamtan waxaa lagu tacallujiyaa tasbiixda ficilkaa. Waxay u tasbiixsanayaan liyajziyahum allaahu, Ilaahay inuu ku amaal mariyo axsana maa camiluu, waxay camal faleen midka ugu wanaagsan Ilaahay inuu ku amaal mariyo. Macnaha acmaashoodii biaxsani aljazaa Ilaahay inuu uga amaal mariyo ixsaanan, wa cala alisaa'ati cafwan wa qufraan, qaladkay galaanna Ilaahay inuu u cafiyo, uga dembi dhaafo, sidaas bay rabaan. Waxay u tasbiixsanayaan liyajziyahum allaahu, Ilaahay inuu ku amaal mariyo axsana maa camiluu, waxay camal faleen midka ugu wanaagsan, oo wayasiidahum, Ilaahay u kordhiya bay raggaasu doonayaan ama dadkaa cibaadaysanaya, min fadlihi, Ilaahay fadligiisa inuu u kordhiya bay doonayaan. Wallaahu, oo Ilaahay fadligiisa waa jazada aakhiro iyo jannada oy ku sugan tahay maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat, sida nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, walaa khatara calaa qalbi basharin, nicmo aad u fara badan oo wax la arkay iyo wax la maqlay ka tiro badan ama qalbi ku soo dhacaba. Wallaahu Ilaahay yarsuqu wou irsaaqaa man yashaa'u qofkuu doono bikayri xisaabin, xisaab la'aan buu Ilaahay irsaaqaa qofkuu doono. Qofkuu doono makhluuqiisa ka mida Ilaahay wuxuu siiyaa cadaa'an waasican biduuni xaddin walaa caddin baa la yidhi, nicmo aan xadaysnayn oo tiradii ka badatay ayuu Ilaahay siiyaa weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mu'miniinta iyo liibaantoodii markuu noo sheegay, dakara xaala alkaafiri wa khasaaratahu. Ilaahay haddana wuxuu nooga sheekaynayaa gaalka iyo khasaarada ku dhici doonta. Laba miithaal buu Ilaahay gaalkii u sameeyey subxaanahu wa tacaala, laba miithaal. Labada miithaal mid waxa weeye camalkiisii, laba mithaal baa loo yeelay, mid waa camalkiisa, midna waa ictiqaadkiisa. Waaladiina kuwiibuu Ilaahay yidhi kafaruu gaaloobay, acmaaluhum kuwaa acmaashoodu ka saraabin, waxay la mid tahay dhalanteed iyo dhaandabagaale ee culummadu dhihi jireen, saraabkaasoo biqiicatin fii qiicatin, meelo banbannaan ku sugan. Qiicadu waa jamcu qaacin. Saraabkaasoo yaxsabuhu ou u malaynayo, saraabkaasoo yaxsabuhu ama yaxsibuhu, saraabkaasoo yaxsabuhu ama yaxsibuhu waa laba qiro, ou u malaynayo addam'aanu midka ooman oo haraadsan maa'an biyuu u malaynaya. Xataa idaa jaa'a, haddii uu yimid gaalkii hu saraabkii hadduu u yimid ruuxii oomanaa, ama gaalku hadduu u yimaado camalkiisa, lam yajidhu ma helin saraabkii shay-an shayba kama helinba. Wa wajadallaha, Ilaahay buu helay, cindahu saraabkii agtiisa, macnaha amaalkii Ilaahay buu helay.
Fawafaahu, Ilaahay wuxuu u oofiyey xisaabahu, xisaabkiisiibuu u oofiyey. Wallaahu Ilaahay sariicu lxisaabi, xisaabkiisu waa miduu degdego. Ama waxay la mid yihiin acmaashoodu iyo ictiqaadkoodu gaalada wuxuu la mid yahay ow ka dulumaatin, mugdiyo, mugdiyadaasoo fii baxrin, bad dhexdeed ahaaday, baddaasoo lujiyin, hir loo nisbeeyey, baxrigaasoo yaqshaahu ou daboolayo mawjun, hiraryaal baa dusheeda daboolaya, mawjkaasoo min fawqihi dushiisa ou ahaaday mawjun, hirar kalaa dushiisa sii saaran, min fawqihi hirarkaa dushoodana waxaa sii dul saaran saxaabun daruur. Dulumaatun mubtada u soo qadaro, tilka taasi dulumaatun waa mugdiyaal, mugdiyaalkaasoo bacduhaa qaarkeed fawqa bacdin qaar kale ay ka sii macnaha korraydo weeyaan. Idaa akhraja hadduu soo saaro yaddahu gacantiisa, lam yakad ma siginin yaraaha inuu u jeedo weeyaan. Insaanku hadduu mugdiyaalkaa gacantiisa sidaa u soo saaro, lam yuqaarib ru'yataha, uma jeedi karaba, lam yakad yaraaha. Waman lam yajcal illaahu, Ilaahay qofkuusan u yeelin lahu mankaa nuuran, nuur qofkuusan Ilaahay u yeelin, famaa lahu min nuurin, nuurba uma sugnaanin buu Ilaahay leeyahay. Ilaahay nuurka nagama qaado. Aayaddan Ilaahay wuxuu nagu leeyahay subxaanahu wa tacaala, waaladiina kuwii buu Ilaahay yidhi, kuwii kafaruu gaaloobay, acmaaluhum kuwaa acmaashooda ka saraabin bay la mid tahay. Gaalka camalkiisu wuxuu la mid yahay dhalanteed. Qof oo man halkaa jidkaa bannaankaa waqtiga qorraxda ah kor hadduu uga jeedo wiriq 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 wiriq, ama dhalanteed baa la yidhaha ama dhaandabagaala la yidhaahdaa, waa wax beena weeyaan, waxaan jirin ood biyo u malayso. Qofkaa marka haraadsano hadduu soo tago oo meeshii yimaado waxba ka helin maayo, ilaa walba wax beena bay ahaayeene. Sidaasoo kale gaaladu waxa ay qabanayaan iyo ixsaanka dadka ay u samaynayaan iyo kaalmada ay leeyihiin bini aadamkan u gargaaraynaa iyo dad dhibaataysan, aakhiro markay tagaan waxba ka heli mayaan. Li'anna camal wanaagsan markaad samaydo Ilaahay wuxuu kaa aqbalayaa haddii iimaankaaga iyo caqiidadaadu ay hagaagto. Laakiin haddii iimaankaagu lunsan yahay, Ilaahay nagama lumiyee, camal walboo gaalku sameeyo aakhira waxba ka helin maayo. Marka camalkiisii wuxuu la mid yahay ka saraabin, waa dhalanteedkaa lagu qaldamay oo kale. Ama wuxuu la mid yahay ow ka dulumaatin fii baxrin, ictiqaadkiisu wuxuu la mid yahay iyo camalka uu samaynayo waa mugdiyaal, waa mugdi weeyaan oo bad dhexdeed ku jira. Baddu waa mugdi, baddaasoo lujiyin hirar ayada dhanbooda hir wada boodaya, hirarkaa waxaa daboolaya yaqshaahu mawjun, hirar kale, kuwa kale kuwaa kasii dul koreeya, hir kalea kasii dul koreeya, intaasoo hir weeyaan. Daruur baa haddana kasii korrayda. Marka arrimaha haddii la isku daro, baddu waa mugdi, fiiri hada, baddu waa mugdi, hirkuna waa mugdi, hirar kasii korreeya waa mugdi, kuwa kaloo kasii korreeya waa mugdi, dayaxa sii dul saarana waa mugdi, waa gudcuryaal weeyaan. Gaalkuna yataqallabu ayuu yidhi Imaamu Qataade fii khamsin min adulum, shan mugdi ayuu gaalku dhex jiraa. Fa kalaamuhu dulmun, gaalku hadduu hadlo hadal fiicanoo Ilaahay raadi ka yahay ama Nabi Moxamed laga soo gaaray ku hadli mayo, kalaamkiisu waa mugdi. Wa camaluhu dulmatun, kalaamkiisu waa dulmatun mugdi, wa camaluhu dulma, camalkiisuna waa mugdi. Haddii aakhire uu tago meesha uu gelayo waa qabri mugdiya iyo cadaab mugdiya, Ilahan naga badbaadshay. Qiyaamada marka lasoo bixiyo meesha laga soo saarayo meel khayr lama aha. Wa makhrajuhu dulmatun, haddii uu aakhiro tago oo macnaha waxa weeye qiyaamada loo gudbiye cadaabtana cadaab mugdiyaha la dhex geliya. Shantaas mugdi ayuu gaalku ku dhex jiraa weeyaan. Ilaahay marka labadan aayadood sidaasuu noogu tilmaamay. Ta aayadda qaybta ugu dambayda waxaa la yidhi idaa akhraja yaddahu lam yakad yaraaha. Insaanka intaasoo mugdi ku dhex jira gacanta hadduu sidaa kor ugu taago xitaa uma jeedi karo, lianna dulmatulbaxri, qof hadda bad ku dhex jira oo hirka mugdigiisa ku dhex jira Oo daruur haddana mugdiyo dusha ka saaran tahay oo intaasoo mugdi dusha layska saaray, waxba uma jeedo. Sidaasoo kale intaasoo mugdi qofka qalbigiisa ay ku jiraan, qur'aanka nuurka ah oo Nabi Moxamed lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam ma arkin karo, leanna qalbigiisiyaa mugdi iyo mirir baa jiifa. Mar haddii qalbiga qofka mugdi u galo ama mirir ou galo iyo wasaq iyo balaayo ku daxalaysato, waxba uma jeedo. Dadka hadda lagu kari waayey hanuunka oo dhan oo nuurkaa khayrkaa ka indhala, oo Nabi Moxamed oo nuura ka indhala, oo sharafta rasuulka ka indhala, oo xubbiga rasuulka ka indhala, oo tacdiimka Nabi Moxamed ka indhala, sababtay ku indhabeeleenba waa qalbigooda mugdi baa jiifa. Mar haddii qalbigaaga mugdi galo, wax nuurkaa ahy kuma karaanba, nuurkao dhan ba kaa qarsoon. Le'anna laba shay oo iska soo hor jeeda baa jira, mugdi iyo nuurku labadaas waxaa la yidhaha did bay isku yihiin baa la yidhi, way iska soo hor jeedaan. Meel mugdi galay nuur ma gelayo, mar haddii nuur yimaadna mugdi ma joogayo. Nuur qofka haddii qalbigiisa ku jiro, iimaan ku jiro, mugdigiibaa maqan. Mar haddii mugdigu fadhiyo iyo gaalnimo iyo munaafiqnimona, nuurkiibaa maqan. Saasaa looga jeedaa aayadaha. Marka dib u fiiri, waaladiina kuwii buu Ilaahay yidhi kafaruu gaaloobay, acmaaluhum kuwaa acmaashoodu ka saraabin dhalanteed buu la mid yahay, saraabkaasoo biqiicatin meel biqiicatin dhul bannaan, macnaha dhul bannaanyo ah ku sugan weeyaan. Saraabkaasoo yaxsabuhu oo u malaynayo addam'aanu midka oomani maa'an biyo u mooda. Xataa idaa jaa'a haddii uu yimid gaalkii, xataa idaa jaa'ahu camalkiisa hadduu aakhiro gaalku u yimaado, lam yajid ma helin hu camalkiisi shay-an, waxba kama helin. Gaalku markuu aakhiro tago camalkiisa waxba ma aha, waa bilaash wuxuu adduunyada uu kusoo sameeyey. Ama ruuxii haraadsanaa meeshii dhalanteedkiiya uu uga jeeday hadduu yimaado waxba kama helin, bal inuu wax ka hela iska dhaafe dhib baa ka raacayba. Gaalku markuu camalkiisii aakhiro uu yimaado waxba ma aha, bal Ilaahay wuxuu ka helayaa cadaab oo Ilaahay baa xisaabinaya. Wa wajada Allaha, Ilaahay wuxuu ku ogaaday, bimacnaa wawajada jazaa Allah cindahu cinda camalihi ama cindahu cinda asaraab, fawafaahu Ilaahay baa u oofiyey xisaabahu, xisaabtiisii baa loo oofiyey. Wallaahu Ilaahay sariicu lxisaabi, xisaabkiisu midow degdega weeye, xisaabtiisu midow degdegta weeyaan. Yucajilu alxisaaba liannahu laa yashquluhu muxaasabatu waaxid can aakhar. Ow ka dulumaatin, ow ma ahee acmaaluhum u soo qadaro gaalada mithaalkeeda iyo acmaashooda iyo caqiida xumadoodu ka dulumaatin mugdiyaal bay la mid tahay, mugdiyaalkaasoo fii baxrin bad dhexdeed ahaaday, baddaasoo lujiyin hir loo nisbeeyey, baddaasoo yaqshaahu ou daboolayo mawjun hiraryaal baa daboolaya. Waa jamac, waa jamcu mawjatin, ismu jinsi jamaca. Min fawqihi hiraryaalkaa dushoodana waxaa ahaaday mawjun hirar kale, min fawqihi hirarkaa kale dushiisana waxaa saaran waxaa si ahaaday saxaabun daruur. Dulumaatun tilka taasi dulumaatun waa mugdiyo, mugdiyaalkaasoo bacduhaa qaarkeed fawqa bacdin mid kale uu ka sii koreeyo. Idaa akhraja hadduu soo saaro insaanka intaas mugdi ku dhex jira yaddahu gacantiisa, lam yakad ma sigin yaraahaa gacanta inuu arko. Waman lam yajcal illaahu lahu nuuran, Ilaahay qofkausan nuur u yeelin, famaa lahu min nuurin, nuur uma sugnaanin, nuur male qofkaan Ilaahay nuur u yeelin. Ilaahay qofkausan nuur u yeelin oo hanuunka iyo islaamka uusan siinin, wax nuura ma lahan weeyaan, wax nuura ma lahan, nuur ma lahan weeye. Alam tara ay alam taclam, Nabi Muxamedow miyaadan ogeyn sala allahu calayhi wasalam, ama aadan arkaynin, ana Allaha Ilaahay yusabbixu lahu, Ilaahay waxaa u tasbiixsada man makhluuq fi samaawaati samada ku sugan, wal ardi dhulka makhluuqa ku sugan oo dhan dhammaantood Ilaah bay u tasbiixsanayaan. Geedaha, shimbiraha, wax walba makhluuqa Ilaahay ka mida oo jamaadaadka xataa Ilaah u tasbiixsanaya. Annagaan fahmayn mooyee geedkaa qoyani Ilaah buu u tasbiixsanaya.
Wain min shayin ilaa yusabixu bixamdihi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum buu Ilaahay leeyahy. Waddayru shimbirihiina mankaa lagu cadfayaa. Waddayru shimbirihiina Ilaah bay u tasbiixsanayaan. Saafaatin xaal ay yihiin kuwa safay baallahooda samada markay ku dul biibayaan oo samada ay ku dul socdaan, shimbirku baallihii sidaas buu u safaa. Kullun mid walbaaba qad calima wuxuu ogaaday salaatahu. Kullun mid walbaaba malaa'igta iyo insiga iyo jinniga iyo makhluuqa ka mida qad urshida wahudiya ilaa dariiqatihi wa maslakihi fii cibaadati illaahi wamaa kullifa bihi min asalaat wa tasbiix. Mid walbaa salaadii iyo tasbiixdii laga rabay waa ogyahay. Malaa'igtu way og yihiin salaada laga rabo, way og yihiin cibaadada laga rabo, xayawaanaadku way og yihiin iyo geeduhu tasbiixda laga rabo. Kullun mid walbaaba qad calima wuxuu ogaaday tasbiix salaatahu salaadiisa iyo wa tasbiixahu buu ogaaday. Oo mid walbaaba cibaadadaa Ilaahay uu ka doonayo waa og yahay. Wallaahu Ilaahayna caliimun waa mid og bimaa yafcaluuna, makhluuqaasu waxa ay samaynayaan Ilaahay waa mid ogoo daacadooda iyo tasbiixdoodu Ilaahay kama qarsoona, oo Ilaahay waa og yahay waxa ay samaynayaan, Ilaahay waa og yahay weeyaan. Kullun mid walbaba qad calima Ilaahay waa ogaaday salaatahu wa tasbiixahu. Calima faacilkeeda waxaad ka dhigaysaa Ilaahay weeyaan. Mid walba Ilaahay waa og yahay salaatahu midkaa tukashadiisa, oo malaa'igtu markay tukanayaan ama makhluuqaadku Ilaahay waa og yahay. Wa tasbiixahuna Ilaahay waa og yahoo tasbiixda uu akhrinayo mid walba Ilaahay waa og yahay. Kullun mid walba oo min almalaa'ikati waalinsi waaljinni qad urshida wahudiya ilaa salaati, mid walba wuu og yahay salaadiisa iyo cibaadada uu samaynayo. Damiirkaa qad calima waxaan ka dhignay Ilaah baan ka dhignay. Waxaa kaloo loo celin karaa kullun mid walbaaba qad calima huwa salaatahu salaata nafsihi wa tasbiixahu, wa haadaa wlaa litawaafuqi damaa'ir. Oo markaa la yidhaha mid walboo makhluuqaa ka miduhu salaadiisa iyo tasbiixdiisa waa og yahay, ama Ilaahay mid walba wuxuu samaynayo waa og yahay. Wallaahu caliimun bimaa yafcaluun, waxay samaynayaan oo dhanna Ilaahay waa mid ku cilmile. Welilaahi Ilaahay buu u sugnaaday mulku samaawaati, samaawaadka mulkintooda, waalardi dhulka mulkintiisa Ilaahay baa iska leh. Wa ilallaahi Rabbi xaggiisay almasiiru ahaanshadu ahaatay, oo makhluuqoo dhammu Rabbi xaggiisa u laabanaya, markaasuu Ilaahay acmaashooda ka amaalmarinaya. Alam tara miyaadan arkaynin ama aadan u jeedin Nabiyullaahi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam, miyaadan arkaynin oo aadan u jeedin ama midka mukhaadabkahoo lala khidaabayo? Alam tara ay alam taclam miyaadan ogayn, ama alam tara miyaadanba u jeedin anna Allaha Ilaahay yusjii Ilaahay in uu kaxaynayo oo macnaha hadaafinayo ama uu tircinayo weeyaan. Macnaha shayga tartiib loo kaxeeya baa la yidhaahdaa. Ilaahay miyaadan arkaynin in uu kaxaynayo saxaaban daruur? Daruur baa ila meel baa daruur ka soo baxaysaa iyadoon cirka daruur saarnayn, markaabaa daruurtii meel dhexaa la keenaya, tartiib bay u socotaa, waa laisku keenaa haddana, markaabay noqonaya daruuro badan oo isi saaran, roob baa ka imaanaya dhexdeeda. Markaasa haddana daruurtaas buuraha aad u malayso baraf baa ka soo da'aya, sida hadda barafkaa nagu socdo oo qaboobaha ummadda ku baabi'iyey. Markaaba ummaddii qaarna daruurtii waxay ka imaanayey baraf dhibaataa bay noqonayaan, qaarna waxay noqonayaan roobkaa wanaagsan oo qofku biyihiisa uu dushiisa ku mayrayo, uu begayo, ku farxayo weeyaan, sida waddankeenniba aad ku arki jirteen. Alam tara miyaadan u jeedin anna Allaha Ilaahay yusjii in uu kaxaynayo ama macnaha hadaafinayo saxaaban daruur, humma yu'allifu Ilaahay wuu isku dumayaa baynahu daruurtii dhexdeeda ayuu isku keenayaa haddana, humma yajcaluhu Ilaahay daruurtii wuxuu ka yeelayaa rukaaman mid isdul saaran baa laga dhigaya. Fa tara alwadqa Madarkiibaad arkaysaa yakhruju in uu soo baxayo min khilaalihi, daruurta dhexdeeda, daruurtii dhexdeedii roob baa ka soo baxaya. Wa yunazilu min asamaa'i ama wa yunzilu min asamaa'i, Ilaahay wuxuu soo dejiyaa subxaanahu wa tacaala daruurtaas ayuu Ilaahay roob ka soo dejiyaa. Oo markaa waxaa la akhriyaa wayunazilu ama waxaa la akhriyaa wayunzilu. Wayunzilu, Ilaahay wuu soo dejiyaa min asamaa'i, ama wayunazilu, Ilaahay wuxuu soo dejiyaa min asamaa'i, samada xaggeeda, min jibaalin ka bedel buura xaggood, oo daruurtiibaa waxaa looga jeedaa jibaal, buuro waaweyn bay daruurtu la mid tahay, buurahaasoo ama buurahaasoo fiihaa dhexdooda, macnaha samadaas jibaashu ilaa waa daruure, waa daruur weeyaan. Wa yunazilu, Ilaahay wuu soo dejiyaa min asamaa'i, samada xaggeeda, min jibaalin, buuro xaggood wuxuu ka soo dejiyaa, jibaashaasoo fiihaa dhexdeeda, fiihaa samada dhexdeeda ahaatay, min baradin ayuu Ilaahay ka soo dejiyaa. Mintu waa zaa'idu baradan, macnaha qabowyaal, oo qabowgu waa shaygan barafka ah oo dadka ku dhacaya weeyaan. Daruurtii oo buuro u eg oo samada dhexdeeda ku sugan ayuu baraf ka imaanaya. Roobkan aad barafka u barafkaa ka soo da'ayaba, dadka qaar buuba dilaaba, hadda qabowgiisiyaaba ku baabi'inayaba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wayunazilu min asamaa, min asamaa'i, samada xaggeeda wuxuu ka soo dejiyaa min jibaalin, maxaa looga jeedaa baan dhahnay? Daruur weeyaan. Daruur xaggeed Ilaahay wuxuu ka soo dejiyaa, daruurtaasoo fiihaa samada dhexdeeda ku sugan, min baradin, qabowyaal baraf ah oo dadka macnaha aysan u dul qaada karin ayuu Ilaahay ka soo dejiyaa. Fa yusiibu, Ilaahay wuxuu ku asiibaa bihi qabowgaa man yashaau, qoomkou doono iyo ummadou doono. Bal fiiri, ummad baa barafkaas eber ka dhigaya, markaasaan wax ku noolaa kara lama arko. Bal hadda geedaha u fiirso, barafku markuu da'ayo geed caleen le indhaha saari maysid, ilaa waa ku zarci sooma bixi karo, beeru ma bixi karto, mira kuma bixi karaan, maashiya kuma dhex noolaan karto, ari kuma noolaan karo, geel kuma noolaan karo, lo' kuma noolaan karto. Waadba u jeedaaba bini aadamkii iyo naflaydii sida igu dhib mudanayso. Hadda dhibkaasoo dhan annagu ma anaan qabin. Shayga markaad dhex timaad baa cilmi badanu kaaga siyaadaya. Qur-aankii iyo fiiri iyo shaygiiyood u jeedo baa macnaha la isugu kaa tafsiirinaya. Fa yusiibu, Ilaahay wuxuu ku asiibaa bihi qabowgaa bardiga ah oo soo dhacaya oo barafka ah man yashaa, ummadou doono ayuu ku halaajiyaa. Wa yasrifuhu, Ilaahay wuxuu ka leexiyaa can man yashaau, ummadou doonana waa ka leexiyaa. Ummad baa Ilaahay ka leexiyey. Waddankeenna wax barafa miyaa ka jiray? Ilaah baa naga leexiyey. Ummadahaana bar sida loogu dhibaateeye fiiri. Yakaadu wuxuu u dhowaanayaa sanaa barqihi, daruurtaa hillaaceeda iftiinkeedu wuxuu u dhowaanayaa yadhabu inuu la tago bil absaari, indhaha. Yakaadu wuxuu u dhowaanayaa sanaa barqihi, daruurtaa hillaaceeda iftiinka ka baxaya siduu u walac walac leeyahay, wuxuuba u dhowaanayaaba yadhabu inuu la tago bil absaari, indhaha, oo dadka indhaha uu ka qaadaba. Saasuuba u dhowaanaya qofka fiiriya indhaha inuu ka qaadaba. Yuqallibu allaahu, Ilaahay wou gedgediyaa alleyla, habeenka, iyo wanahaara, maalinka. Ilaahay baa habeen iyo maalinba midkou doono, maalinkiiyaa mar dheer, mar habeenkiibaa la gaabinayaa, mar maalinkiibaa la gaabinayaa, mar mid waa mugdi, mid waa iftiin, mar waa kulayl, mar waa qabow, wakaas. Yuqallibu allaahu leyla wannahaar. Inna fii daalika, arrinkaas waxaa ku sugan la cibratan, cibro qaadashaa ku sugan iyo waana qaadasho oo lagu garto calaa wujuudi saanici almubdic, Allaha saanica lagu garta weeyaan. Liuli labsaari, dadka aragtiyaalka u saaxiibka ah oo Ilaahay wax fahamsiiyo ayaa arrintan wax ku fahmaya. Fa subxaana alqaadiru calaa kulli shay. Wallaahu Ilaahay khalaqa wuu abuuray kulla daabbatin, daabad walba oo tukubta oo socota Ilaahay baa abuuray. Min maa'in, biyaa laga abuuray. Xayawaan walba Ilaahay baa abuuray subxaanahu wa tacaala. Muxuuna ka abuuray?
Ilaahay subxaanahu wa tacaala makhluuq walba wuxuu ka abuuray waxa weeye biyo kaliya buu ka abuuray weeyaan, biyuu ka sameeyey. Fa minhum waxaa ka mida daabadihii ama makhluuqii man baa ka mida yamshii soconaya calaa badnihi, calooshiisa ku soconaya. Xayawaanaadkii waxaa ku jira qayb la yidhaahdo boku socoto oo caloosha ku soconaya, sida bahalaha ku socda caloosha, gurguuratada oo kale iyo waxa weeye waad u jeedaa samagii oo kaleeto iyo calooshay ku soconayaan weeyaan. Waa qayb caloosha ku soconaysa. Abeesadii oo kaleeto iyo waxyaabaha gurguurta oo dhan, waxaasoo dhan ba ku socotaa la yidhaahdaa. Wa minhum waxaa ka mida man qayb yamshii ku soconaya calaa rijlayni, qayb laba lugood ku socota, sida waxa weeye dadka oo kale laba lugood bay ku socdaan, shimbiraha oo kale laba lugood bay ku socdaan. Wa minhum waxaa ka mid a man qayb yamshii ku soconaya calaa arbacin, afar lugood bay ku soconayaan. Qaybta afarta lugood ku socota waa arigii oo kaleeto, waa geelii oo kaleeto, waa loodii oo kaleeto, waa fardihii oo kale, waa baqallihii oo kale. Xayawaanaadkaasna afar lugood bay ku socdaan. Ilaahay baa sidaa u sameeyey. Xayawaan waxaa jira qaybahaas iyo qaybo kaloo lamida baa iyaguna jira weeyaan. Afarta canaakibta dee macnaha hangaralaha iyo waxaasoo dhan baa ku soconaya. Hawaamka oo kale bahalaha la yidhaahdo oo ku socotada la yidhaahdo kalbahaa'imi waalancaam, bahalaha macnaha la yidhaha hawaamtana hore baan usoo sheegno, kaduudi wasamag iyo waxyaabaha abeesada iyo kuwaasoo kaleeto. Qayb waxaa iyaguna jira ku socda intaa wax ka badan, hanqaraaraca iyo caaracaarada iyo xayawaanka la yidhaahdo, xayawaanka loo yaqaano hanqaraaraca loo yaqaano, wuxuu ku socdaa biummi 44 baa la yidhahdaa, 44 lugood buu ku socdaa weeyaan. 44 lugood ayuu hanqaraaracu ku soconaya. Bahalladaasoo dhan Ilaah baa abuuray. Yakhluqu allaahu maa yashaau, Ilaahay wuxuu doono isagu abuuraa. Ina Allaha Ilaahay calaa kulli shayin shay walbaba qadiirun, Ilaahay waa mid awooda shay walba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa midka qaadir ku ah, laa yamnacuhu maanicu, wax difaaci kara awooddiisa ka hor imaan karaahi ma ay jiraan. Ilaahay wuxuuna yidhi subxaanahu wa tacaala: laqad xaqiiqanimee anzalnaa waanu soo dejinnay aayaatin aayado, aayadahaasoo mubayinaatin cadcad weeyaan. Aayado macnaha mubayinaad ah ayaan soo dejinna buu Ilahay leeyay subxa. Aayaatin aayado, aayadahaasoo mubayinaatin ee cadcad weeyi, waa aayado cadcad. Mubayanaadna waa la ism mafcuul. Mubayinaatin xaqa caddaynaya ama mubayanaatin ayaga la caddeeyey oo dadka loo caddeeyey weeyaan. Aayadahaas baanu soo dejinna buu Ilaahay leeyahy. Wallaahu Ilaahay yahdii wuu hanuuniyaa man yashaa'u ruuxuu doono ilaa siraadin waddo ayuu ku hanuuniyaa, jidkaasoo mustaqiimin toosan. Waddada toosan Allaha nagu hanuuniyo. Aayaad bayinaada oo waadixaada oo xaqa tusinaya ayuu Ilaahay soo dejiyey. Ilaahay qofkuu doonana waddada toosan buu ku hanuuniyaa. Asiraad almustaqiim waa waddadii Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Wa yaquuluuna aamanaa billaahi, waxay ku soo degootay nimankii doodu dhex martay, ninkii yahuudiga ahaa iyo ninkii kaleeto munaafiqa ahaa, oo markaa yahuudigu diidan yahay Nabi Moxamed xukunkiisuuba diidan yahay calayhi salaatu wasalaam. Ee waxaan rabaa munaafiqii baa diidan, munaafiqii baaba diidanba, dood buuba ka keenayba, dood ayuu ka qabaa nin munaafiqa oo Bishri la yidhaahdo, asaga iyo nin kaloo yahuudigaa dood dhex martay. Yahuudigiibaa wuxuu leeyahay Nabi Moxamed xukunka aan u geysanno calayhi salaatu wasalaam. Munaafiqiina wuxuu leeyahay Kacab ibnu Ashraf yahuudiga la yidhaha aan aadno oo daaquudka ahaa weeyaan. Markaasuu yahuudigii wuxuu yidhi may, Nabi Moxamed baa annagu aadayna. Kii diinta sheeganayoo laba shaatilaha ahaa, bal fiiri dhibkiis, wuu ka dhib badan yahay gaalka caadigaa, ninkan kalaa ka sii dhib badan. Wa yaquuluuna munaafiqiintu waxay leeyihiin aamanaa billaahi, Ilaah baan rumaynay bay leeyihiin. Wa birasuuli, rasuulka Ilaah baan rumayna bay leeyihiin. Wa adacnaa, waan adeecna bay leeyihiin. Ayagoo intaa yidhi, huma yatawallaa fariiqun, qayb baa jeesanaysa buu Ilaahay yidhi, oo minhum ayaga ka mid a, min bacdi daalika, Muddadaa bacdigeed afka markay sidaa ka dhaheen, qayb baa diidaysa iimaankoodii ay sheeganayeen inay ku dhaqmaan oo Nabi Moxamed xukunka u geeyaan calayhi salaatu wasalaam. Wamaa ulaa'ika kuwaasu ma ahaanin bilmu'miniina, mu'miniinba maaha. Afkay ka sheeganayaane Ilaahay wuxuuna leeyahay ma aha mu'miniin ee iimaankay muujinayaan, gaalnimana qalbigay ku qarinayaan. Wa idaa ducuu haddii loogu yeedho ilallaahi Ilaahay xukunkiisa iyo wa rasuulihi rasuulka Rabbi xukunkiisa haddii loogu yeedho oo la yidhaahdo xukunkan Nabi Moxamed ha loo geeyo oo hana kala saaro, liyaxkuma si uu nabigu u xukmiyo baynahum dhexdooda si uu u kala xukumo, haddii sidaa loogu yeedho oo hadda Ilaahay xaqiiqo wax u xukmiyaa, nabiguna waa mijaaska xukunkaa loo isagaa loo dhiibayba, si nabigu u kala xukmiyo baynahum dhexdooda, idaa isla markaaba fariiqun qayb oo minhum munaafiqiinta ka mida mucriduuna waa jeesanayaan buu Ilaahay yidhi. Qayb ka midihii wayba diidan yihiinba nabiga inay soo aadaan. Wa in yakun lahum alxaqu, xaqu ayaga hadduu u ahaadana ya'tuu way imaanayaan ilayhi nabigay u imaanayaan mudciniina xaalay hoggaansamayaan. Markay is yidhaahdiin adinkaa xaqa iyo garta lehna, hadday is yidhaahdiinna oo markaa ay sidaa ogaadaanna nabiga waa ogol yihiin. Amaa idaa carafuuhu lianfusihim cadaluu can alicraab, laakiin hadday ogaadaan waxa weeye, haddii ay ogaadaan iyaga macnaha inay leeyihiinna waa imaanayaan. Hadday isdhahaan waa laydinka gar helayaana, Nabi Moxamed xukunka inay u keensadaan ma ogola. Wa in yakun lahum alxaqu, ayaga hadduu xaqu u ahaado oo isdhahaan adinka ayaa guusha gaarayo helaya, ya'tuu way imaanayaan ilayhi nabigay u imaanayaan mudciniina xaalihin kuwa hoggaansamay oo addeecay. Afii quluubihim maradun, qalbiyaalkooda ma jiraa ku sugan? War wuxuu ma qalbiga ka jiran yihiin? Amirtaabuu mase way shakiyeen oo shakiya calaama su'aal bay ka qabaan Nabi Moxamed nabinimadiisa? Am yakhaafuuna mase waxay ka cabsanayaan an yaxiifa allaahu Ilaahay inuu ka eexdo oo ku jawr sameeyo calayhim dushooda iyo wa rasuuluhu Ilaahay rasuulkiisa. Saddex arrimood maxaa sabab u ah nimankan diidmada ay Nabi Moxamed diidayaan? Ma qalbigooday jira ku sugantaho munaafiqnimaa ku jirta? Ma shaki bay ka qabaan Nabi Moxamed nabinimadiisa? Mase waxay aaminsan yihiin haddii nabigu xukunka idiin qaado oo garta nabiga loo geeyo, Nabi Moxamed baa idinka eexanaya oo idinku jawrfalaya iyo Ilaahay, ma sidaasay aaminsan yihiin baa la yidhi. Arrintu waxa weeye waa dhaalimiin, waa niman dhaalimiina, dhaalimiin weeyaan. Afii quluubihim maradun, qalbigooda ma jiraa ku sugan qalbiyaalkooda? Amirtaabuu mase way shakiyeen oo nabinimada Nabi Moxamed ay ku shakisan yihiin? Am yakhaafuuna mase waxay ka baqayaan an yaxiifa allaahu Ilaahay inuu ku jawr sameeyo calayhim korkooda iyo wa rasuuluhu Ilaahay rasuulkiisa. Bal iskaba dhaafi, ulaa'ika kuwaasi hum addaalimuuna, dhaalimiin weeye buu Ilahay yidhi. Waa dhaalimiin dulmiga iyo cinaadka meel ka gaaray. Innamaa in kala mahane kaana wuxuu ahaaday qowla almu'miniina, mu'miniinta qowlkooda markii Ilaahay diintiisa iyo xukunka Ilaahay lagugu yeedho, hal waddaa kuu furan, waa inaad tidhaha samicnaa wa atacnaa. Hor imaad ma leh, mucaarado ma leh, calaama su'aal ma galo. Ilaahay kitaabkiisa ma isku xukunnaa mase wayska dhaafnaa? Laba labo maba la geli karo. Ilaahay xukunkiisu waajib weeye in fardi iyo jamacba loogu dhaqmo, qowl iyo ficilba in laga qaato waa waajibba, dood kale maba lahanba. Innamaa in kale mahane kaana wuxuu ahaaday qowla almu'miniina, mu'miniinta qowlkoodu, idaa ducuu haddii loogu yeedho ilallaahi Ilaahay xukunkiisa iyo wa rasuulihi rasuulka Rabbi xukunkiisa haddii loogu yeedho, liyaxkuma si uu nabigu u xugmiyo calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay iyo rasuulkiisu ay u kala xukmiyaan. Liyaxkuma si uu u xugmiyo nabigu calayhi salaatu wasalaam haddii loogu yeedho, liyaxkuma si uu nabigu u xugmiyo baynahum dhexdooda, qowlka u furani waxa weeye mu'miniinta an yaquuluu in ay ku qowlaan samicnaa waa maqalnay xukunka Ilaahay iyo xukunka Nabi Moxamed, wa atacnaa waan aqbalnay, waa u hoggaansanay, waa ateecnay. Dadka sidaas yeela oo Ilaahay Xukunkiisa iyo xukunka Nabi Moxamed marka loogu yeero si loogu kala saaro wixii doodahoo dhexdooda ka dhacda. Dadka odhanaya waan u hoggaansanayoo waa aqbalnay, dadkaasuu Ilaahay tilmaamay. Wa ulaa'ika kuwaasi humulmuflixuuna, hum ayaga oo kali aba almuflixuuna ahaaday kuwa liibaanaya. Qolada liibaanaysa oo adduun iyo aakhiro kaamila Ilaahay iskugu daray waa qoladaa, kuwaa Rabbi ha nagu daro. Waman yudicillaaha, Ilaahay qofkii addeeca, wa rasuulahu, Ilaahay rasuulkiisana addeeca, wa yakhshallaaha, Ilaahay ka cabsada, wayattaqi, Ilaahay haddana ka dhowrsada oo waxa weeye xumaantiisa iska ilaaliya, Ilaahay ka baqa oo Ilaahay wayattaqi, Ilaahay ka cabsada, fa ulaa'ika kuwaasi hum ulfaa'izuuna, waa kuwa liibaanay, kuwa liibaanay kuwaa weeyaan. Ilahay kuwaa ha nagu daro. Waman yudic illaaha, Ilaahay qofkii addeeca, wa rasuulahu, Ilaahay rasuulkiisana addeeca oo amarkooda qaata, fii kulli ficlin wa camalin, ficil walba iyo camal walbaba, wayakhsha allaaha, Ilaahayna ka cabsada, wayattaqi, Ilaahay ka baqo, awaamirtiisa fartooma, ka dheeraada wuxuu ka reebay. Wayakhsha allaha waxaa looga jeedaa wixii hore uga dhaco dunuuba ka baqaya, wayattaqihna awaamirta Ilaahay qaata, wuxuu ka reebana ka taga. Fa ulaa'ika duulkaasi hum ulfaa'izuuna, waa kuwa liibaanay. Waman yudic illaaha wa rasuulahu wayakhsha allaha wayattaqih fa ulaa'ika duulkaasi hum ulfaa'izuuna, waa kuwa liibaanay, assucadaa annaajuuna, badbaaday min cadaab illah, alfaa'izuuna biridwaan illah, alfaa'izuuna liibaanay biridwaan illah. Nimankii badaariqatu Ruum baa waxay maqleen wadaadadii nasaarta aayaddan qayb ka mid ahaa maqashay, markaasuu soo islaamay. Wuxuu yidhi: innahaa jamacat kulla maa fi tawraati waalinjiil. Aayaddan kale oo aanu soo marnay, aayaddan kaloon soo marnay iyadana, ow ka dhulumaatin fii baxrin, ow ka dhulumaatin fii baxrin lujiyin yakshaahu mawjun. Aayaddaas waxaa la yidhi culummada la yidhaha cilmiga la yidhaha cilmu dabiiciga, nimanka aad u qoonta ugu leh oo aan islaamka ahayn oo gaalada ah, qaar ka midaba aayaddan maqlay. Markaasuu wuxuu yidhi: hal rakiba Muxammedun albaxr? Nabi Moxamed waa kan sidaan badda uga sheekaynayo, weligii badda horta ma maray? Markaasay dhaheen maya. Markaasuu wuxuu yidhi: ashhadu annahu rasuulullah, waxaan mara kahay inuu yahay rasuul Ilaahay. Markaasay dhaheen: sideed ku oqoonsatay inuu rasuul Ilaahay yahay? Muslimiintii baa u dhahaya. Markaas qoladii uu su'aasha weydiiyabaa u dhahaya. Markaasuu wuxuu yidhi: ina haada alwasfa lilbaxri, tilmaanta aayaddaanu sheegtay waa tilmaanta badda, dadka badaha ka shaqaystaana yaqaano cilmiga badda aad ugu dheereeya. Laa yacrifuhu ilaa man caasha cumruhu fi lbixaar, arrintan ma oqoon karo qof badda aad ugu dhex noolaa jira mooye, qof kale ma oqoon karo. Oo wara'a al ahwaala waalakhdaar, khataraha badda weliba haddana arkay. Markuu arrintan nooga sheekeeyey oo haddana la yidhi weligii bad ma marin, ayaan waxaan ogaada buu yidhi annahu kalaamullah, in uu yahay hadalkaanu hadalkii Ilaahay, kalaamka Ilaahay inuu yahay. Sidaasaa Nabi Moxamed ku rumeeyey sala allahu calayhi wasalam, sidaasaa nabi ku rumeeyey buuri calayhi salaatu wasalaam. Halkaas waxaa noogu dhammaaday darsigeennii tafsiirka Qur'aanka ee Suuratu Nuur. Ilaahay ha nagu anfaco, qalbigeenna kuwa qalbigooda Ilaahay ou nuuriyo oo nuurka Nabi Moxamed ou geliyo calayhi salaatu wasalaam, nuurka Qur'aankana ou geliyo, kalaamka Ilaahay nuurkiisana ou geliyo, hidaayada iyo islaamka iyo iimaanka uu ku sugo, itibaac kaamil ah iyo istiqaamo kaamil ah, jidka toosanna Ilaahay uu siiyo, Rabbi ha nagu daro. Darsigeenna tafsiirka intaas baan kusoo koobaynaa. Wallahu waliyu tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatu.